Hay'adda Somali Relief Network North America ayaa deeq xoolo udxiyo ah maalinta ciida u qaybisay dadka danta yar ee ku sugan deegaanka Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana dadkaasi ay iskugu jireen dad soo barakacay iyo dad masaakiin ah ee ku dhaqan gobolkaasi, iyadoona ay ku soo aaday xilli fatahaad uu saameeyay webiga Shabeelle deegaanka Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa soo gaarsiiyay deeqdani madaxa hay'adda Aadan Maxamed Ciise. 1500 oo qoys ayaana ka faa'iidaysatay deeqdan udxiyada ah, kuwaasi oo tiro ahaan gaaraya 7500 oo qofood. Madaxa hay'adda Somali Relief Network North America Aadan Maxamed Ciise ayaa ka warbixinaya sida ay u gaarsiiyeen deeqdani xoolaha ah dadka danta yar.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay waqtigii Ciid al Adxada sanadka 2020, magacaygu waa Aadan Gaadaale Aadan Maxamed Ciise, anoo ka wakiila Somali Relief Network of North America. Waxaan aad iyo aad iyo aad marka ugu horeeya u bogaadinaya ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum tayibuun. Meel kastoo aad joogtaanba ciid wanaagsan Allah inoo ka dhigo dhammaanteenba, nabad iyo caafimaad iyo caano iyo barwaaqo aan ku wada ciidno. Number two, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay organizationka aan mas-uulka ka ahay, Somali Relief Network, inuu maanta u qalay 10 rati oo aad u waaweyn, laguna quudiyey dad ka badan 5000 oo qof oo ah dadka barakacayaasha oo degan duleedka magaalada Garoowe, sida xeryaha Jilab iyo Shabeelle. Aad iyo aad bay arrintaasi wax weyn uga beddeshay, waadna arki doontaan dadkaas oo ay wakhti dheer ku qaadato inay hilib cunaanba, bal iska dhaaf hilib geel oo baruur leh. Waxaan kale oo aad ugu faraxsanahay iyadana inaanu isla xoola fara badan oo kumayaal ah iyadana ku samaynay duleedka Muqdisho, magaalada Afgooye iyo agaarkeeda, waanu isugu darray agoon iyo barakacayaal iyo dad masaakiina. Sidoo kale magaalada Kismaayo, iyadana gobolka Jubbada Hoose ama Jubbaland, iyadana inaanu already ka qaybinay mar hore ilaa 90 qoys oo barakacayaal iyo masaakiin isugu jira aanu ku quudinay, iyo kuwo kaloo hadda aanu wadno oo aanu geyn doono ciidda insha Allah. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa ku mahadsan inaanu dadka walaalahayaa meel kasta ay joogaanba inaanu tabartaya isku dayno inaanu wax siino oo wax gaarsiino oo aanu ma arkaysaa tusno marka dhibaatadu jirto inaanu nahay walaalahooda garab taagan, inkasta oo ay dhici karto meelaha aanu taageerada ka keenaynaa inay tahay wax ka fog ama ka badan 10,000 oo kilomitir oo aanu uga dhownahay dadka guryaha la degan iyaga. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay mar kale ciid wanaagsan. Barnaamijkaasna waa sii wadi doonaa. Ummadda inteeda kalena waxaan leeyahay isgarab taaga walaalaheenna ee dhiban meel kastoo ay joogaanba.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wakiilka hay'adda Somali Relief Network North America ee gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Cusmaan Cabdulaahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahad leh Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa hay-adda Somali Relief Network of North America oo madax uu ka yahay Aadam Maxamed Ciisa, hay-adda saldhigeedu uu yahay dalka Canada. Marka iyo waxaan leenahay inta xubnood la shaqayso sidoo kale ayagana sidoo kale waan u mahadcelinaynaa. Marka doorka ay ka qaadanayaan mar walibo waxqabadka ummadda Soomaaliyeed oo halkan oo keliya aysan ku koobnayn oo Soomaaliya min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer in waxay ka qabanayso. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Doorkiina waa door aad u muuqda. Marka hay-adda waxay maanta deeq ee noo siisay deeqda ugu badan ama Soomaaliya ay ka bixisay deeqaha ugu badan, 10 neef geel ah ayay waxay ugu deeqday reer Puntland. Sidoo kale reer Afgooye waxay ugu deeqday xoolo gaarayo 167 neef oo insha Allahu tacaala aan howlaha aan ku qaban doono ciida, iyo sidoo kale lo insha Allahu tacaala iyadana waqtiga aan ka gaarsiin doono insha Allahu tacaala oo gaaraysa tiro ah 17 neef insha Allah. Hadda howlihii ariga ayaan ku jirnaa insha Allahu maanta gudaheeda insha Allahu tacaala waxaanu jecelnahay haddii aan Ilaahay noo sakhira inaan ka baxno. Marka waxaanu leenahay Aadan Maxamed Ciisa, doorkaaga waa door aad u muuqda oo aad ka fikraysa ummadda Soomaaliyeed.
Oo isku jirkoodii ah oo maaragtay aysan ahayn waxqabadkaagii mee hal garab ah, bal garabkaagii waa wuxuu gaarayaa yacni min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adigiyo maaragtay dadka hawsha kula garab taagan oon ugu horeeya adiga. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka dadka wax la siin doono insha Allahu tacaala ayagana waa kelimadoodii ayay insha Allahu ay ka dhiiban doonaan sida wax loo siiyey insha Allahu. Aad iyo aad ayaan waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad madaxa hay-adda ugu horeeya Aadan Maxamed Ciise aad iyo aad ay u mahadsan yahay. Waxaan leenahay wajazaaka Allahu khayran. Marne marna qalbigeena insha Allahu tacaala ma ka bixi doontaan. Mar keli qora ma aha aad waxaa qabanaysaan, waqti kala duwan ayaad maaragtay aad wax noo qabateen, aan ahayn sida soonka iyo ciidaha aan ku koobnayn, bal waqti furan oo sanadka gudihiisa waxyaabo badan oo loo qabtay ayaa jirto, sida agoomaha aad iyo aad inay u danayso oo garab ay siiso, iyo dadka masaakiimiinta ah inay wax ay u qabtaan. Marka insha Allahu tacaala kaalintiina halkan kuma soo koobi karno. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran.
Qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyay deeqda ayaa ka mahadcelinaya deeqdani maanta ay soo gaarsiisay hay'adda Somali Relief Network North America ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maasha Allah, walaalkayna deeqdan oo noo soo bixiyey Aadan Maxamed Ciise, ajar iyo xasanaad Allah kooban Allah ka siiyo. Maasha Allah, deeqdan mar kastabana siiyo Ibraahim Carab. Alxamdulilah, san jisaa kale intii soo dhiibtiyo walaal muslimiin eba ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo kooban.
Tirada xoolaha udxiyada ee la gaarsiiyay sanadkan deegaanka Afgoye ayaa ah 167 neef oo ari ah iyo 17 neef oo lo' ah, iyadoona ay xusid mudan tahay in hay'adda ay ka shaqeyso dhammaan gobollada dalka Soomaaliya, taasi oo markasta diiradda saarta dadka danta yar.